Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo kashifay arrimo xasaasiya oo ay qayb ka tahay in Itoobiya ay ku cadaadisay kuna colaadisay dowladda Eritrea dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jooji ciidanka aad u dhisaysid Soomaaliya. Warbixin ku saabsan arrintaas iyo sidoo kale waraysiga Afwerki uu bixiyo ku dara qodobkaas ayaan kuu soo gudbinaya. Ismaaciil Cumar Geelena waxau helay fursad uu ku markaasi xalli kara khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya xilli Kenya ay ku dhawaaqday warkaas mid la mid. Miyuu haddaba Geele ka carooday warka William Ruto? Kooxdii Shabaabna waxay ku dagaalamayaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warar xooggan ayaa sheegaya inay beddelayaan afhayeenkii kooxda Cali Dheere. Maxaa ka jira in lagu beddelayo nin abwaana oo dhowaan u goosto kooxda, xilli dowladda Soomaaliya meelan Jilib ka fogeyn ay ku daadguraynaysa ciidan lagula dagaalamayo Axmedoobe? Iyo sidoo kale Bashaar al Asad oo wacad ku maray inuu difaaci doono dalka Suuriya xilli xaaladda magaalada Xalab ay weji kala yeelatay. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Soo dhowaada, waa Isniin 2da bisha Diseembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi dhinacyo badan taabanayay oo dhowr qaybood loo soo daayey ee ka hadlay maruu la hadlaya warbaahinta dalka Eritrea ee lagu magacaabo Eri TV ayaa qaybtii labaad, qaybtii koowaad wararkeena horaan uga hadalnay inta daawataa og, qaybtii labaad wuxuu uga hadlay arrimo la yaab leh. Waxyaabaha cajiibka ee ku jira waraysigiisa waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya dhowr mar ay ku cadaadisay kuna colaadisay weliba dowladda Eritrea, weliba xilligii Farmaajo weeyaan, in Eritrea ciidamo xooggan ay u dhista Soomaaliya. Itoobiya saad la socotaan ma doonayso in ciidan awood leh yeelato Soomaaliya. Arrintan waa middii ugu horraysay ama xogtii ugu weyneed oo uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Afwerki ayaa ku faanay in waddankiisa uu garab qabtay Soomaaliya dhinaca ciidanka dhismaha iyo sidoo kale in abaal Soomaaliya ay horay ugu gasho Eritrea maanta ay gudayaan. Balse waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya iyagu nabad ay ka doonayaan, laakiin dhaqankeeda sida uu sheegay, yacni dhaqanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uusan ahayn dhaqan ku habboon geeska Afrika maanta in lagu hogaamiyo. Waa sida uu sheegay isagu. Arrintan ayaa arrin aad dadku ula yaabeen, yacni inuu yidhi Itoobiya waxay nagu colaadisay dhowr mar oo nagu cadaadisay inaan joojinno dhismaha ciidanka Soomaaliya ee aanu dhisayn. Haddaba Afwerki oo la hadlay waraysigaana bixiyey warbaahinta dalka markaasi ee Eritrea ayaa wuxuu ka hadlay shirweynihii saddex geesoodka ee bishii Oktoobar ka dhacay Asmara, kaasoo ka qayb galeen Eritrea, Masar iyo Soomaaliya. Shirkaas oo xilligaasi markaasi looga hadlaya arrimo muhiima oo ku saabsan xasiloonida gobolka, iskaashiga istaraatiijiyadeed, ixtiraamka wadajirka dalalka deriska ah, ayaa waxa uu Afwerki sheegay in shirkaas uusan ahayn mid duulaan ku ah dalal kale, balse uu ahaa iskaashi ay wada galeen saddexdan waddan oo muhiim ah. Qaybta labaad ee waraysiga ayuu sidoo kale ku sheegay Afwerki ee inuu shirkaas aan looga dan lahayn in lagu dhibaateeyo Itoobiya, isagoo dhinacyo kale ku eedeeyey inay dacayado ku tilmaameen marin habaabin iyo been abuura warkii ay ku heshiiyeen saddexda madaxweyne ee ka qayb galay kulankii Asmara. Waxaa sidoo kale shirkaas uu ahaa, ayuu yidhi, dadaal loogu talagalay sidii loo xooji lahaa nabadda iyo wadajirka geeska Afrika xilli ay taagiin xasrado waaweyn oo isbiirsaday una baahan wadajir in loo wajaho. Shirweynihii saddex geesoodka ahaa ee lagu qabta Asmara ma ahayn wax Itoobiya lagu dulminayo lagu dhaawacayay, waxause ahaa adeegga ama markaasi wax uu adeegaya danaha geeska Afrika. Sidaas waxaa waraysigiisa ku sheegay qaybtiisa labaad madaxweyne Isaias Afwerki. Shirkan ayuu ku tilmaamay mid muhiima oo lagu taageerayo yoolal waaweyn sida markaas in la xoojiyo iskaashiga istaraatiijiyadda gobolka geeska Afrika, harooyinka Niil iyo sidoo kale deegaanka badda cas, sida uu sheegay isagu. Afwerki ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay ka shaqaynta sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar wadajira oo dan u ah dhammaan dadka ku nool gobolka. Shirkan oo dhacay xilli xasaasiya oo ay cirka isku shareertay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo markaasi ku kala furtay kadib is-afgaradkii Muuse Biixiye Abiy ayaa ahaa mid siyaabo kala duwan loo turjumay, maadaama saddexdan dal ay Itoobiya isku haayeen. Balse madaxweynaha Eritrea waraysigan uu bixiyey ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Warbaahinta Itoobiya ayaana qaada dhigaya oo hadda muujinaya warka ka soo yeera Isaias Afwerki inuusan farxad gelin dowladda Itoobiya iyo sidoo kale inuusan fulin ballanqaadyo iyo heshiisyo horey loo galay, sida lagu sheegay warbaahinta Itoobiya gudaha wararkan ay faafinayaan. Arrimahaas ayaa sidoo kale lagu sheegay inay yihiin culaysyo waaweyn. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaaye. Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa helay madaxweynaha dalka Jabuuti fursad uu ku xalli kara khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dowladda Kenya horay warkaasi la mid ay ugu dhawaaqday in ay wadahadal ee afar geesooda ay wada qaban doonaan oo ay ka qayb galayaan Museveni, William Ruto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy. Jabuuti ayaa bishan Diseembar la wareegaysa shir guddoonka golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika. Guddigan waa hay'adda koowaad ee ururka Midowga Afrika go'aanka gaarista, ka hortagga, maaraynta iyo sidoo kale xalinta isku colaad waa xalinta colaadaha ee dalalka. Markaasi ee Jabuuti ayaa mas'uuliyaddan qaadaysa iyadoo ay cirka isku shareertay xiisadda geeska Afrika, gaar ahaan midda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay Somaliland oo ka tirsan ee markaasi ama dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka tirsan tahay Soomaaliya, iyadoona sheegtay inay ka godo Soomaaliya. Heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland waxa uu u oggolaanayaa inay hesho dekad istaraatiijiya oo ku taalla Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya, iyadoo uu u aragta arrintaas daadaansi waxay Itoobiya uga markaasi ashtakootay beesha caalamka. Jabuuti oo mowqifkeedu istaraatiijiyadeed ee xiisadda caddaysay ayaa ku baaqday wadahadal, waxayna sidoo kale u baahan doontaa inay si taxadar leh u dhex gasho xiisaddan maadaama ay la wareegayso guddoonka golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika. Marka laga soo tago xiisadda gobolka, guddoonka ay la wareegayso Jabuuti ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasiya oo colaadaha ka socda Suudaan, bariga Kongo, kuwaas oo walaac badan ku haya Midowga Afrika. Dalalka Jabuuti ama markaasi dadaalka Jabuuti ee lagu qaboojinayo xiisadda geeska Afrika ayaa si gaara isha loogu hay doonaa, gaar ahaan marka ay markaasi ka shaqayso dhexdhexaadinta kadib ee ay markay la wareegto kursiga hogaamiyaha guddiga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan amniga iyo sidoo kale nabad. Qodobkaas waxaa sidoo kale la leeyahay Geelle waxa uu hadda u sii diyaar garoobaya aragti noocaasa inuu markaasi ku wajaho dowladda Kenya ayaa shirkii Aruusha uga dhawaaqday go'aan ku saabsan in kulan foolka foola ay markaas isugu keeni doonto Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo lagu sheegay inuu yahay shir lagu xalinayo xiisadda geeska Afrika iyo culayska taagan ee ku saabsan arrimaha la isku hayo. Taas ayaana ka dhigan in warbaahintu ay qaadaadhigayaan qodobka ku saabsan in Xasan Sheekh iyo Abiy si kafool kafool markii ugu horreysay sanadkan ee markaasi bilowgiisa ay ishor fadhiisan doonaan. William Ruto waxa uu xaqiijiyey kulanka labada mas'uul, wuxuuna ka sheegay madasha Aruusha ee Tanzania. William Ruto waxuu shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ay qorshaynayaan inay yeeshaan kulan ay markaasi ku yaraynayaan xiisadda ka taagan gobolka geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xal u helitaanka xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala tegey kadib heshiiskii uu Abiy horaantii sanadkan la galay Somaliland. Ma cadda xilliga uu qabsoomayo kulankan uu xaqiijiyey madaxweynaha dalka Kenya, balse wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee foolka foolka oo yeeshaan labada dhinac taniyo markii uu soo shaacbaxay khilaafkood. Horay madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga biyo diiday inuu dhowr kulan, dhowr madal oo laysku arko uu kulan gaara la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo shuruud ku xidhay marka hore inuu ka laabto heshiiska badda. Lamana oga waxaa haatan bedelay mowqifka Soomaaliya, wallow danjiraha Soomaaliya ee Tanzania Ilyas Cali Xasan uu ku dhawaaqay mowqifka Soomaaliya ee arrimaha badda inuu weli halkiisii yahay oo wax iska bedelay aysan jirin haba yaraatee.
Wararkeena kalean eegaynaa magaalada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la leeyahay dagaal xooggan ayaa ka socda u dhexeeya kooxda Shabaab. Halkaas ayay ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaana ka dhex qarxay iyaga, sidaan ku helnay xogo hoose oo dhinacyo kala duwan aynu ka helnay, xilli dowladda Soomaaliya ciidamo xooggan ay ku daadguraynayso meelaan ka fogeyn Jilib oo ka tirsan Jubbaland. Haddaba dagaalkan lama oga khasaaraha ka dhashay ee dhimashada iyo dhaawaca. Waxaase la leeyahay muddo 2 maalmood inay ishor fadhiyaan ciidamo ka tirsan argagixisada oo ku wada sugan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib oo ay ku xooggan yihiin. Jilib ayaa ah meelaha ugu waaweyn oo kooxdu ay degan yihiin. Gobolka Jubbada Dhexe ayaana ah gobolka guud ahaan ay ka maamulaan Soomaaliya 18-ka gobol marka la qiimeeyo, waana gobolka kaliya oo hal degmo oo ka xura aysan jirin maanta. Degmooyinka Bu'aale, Jilib iyo sidoo kale Saakow oo ka wada tirsan ee Jubbada Dhexe ayay gacanta ku hayaan argagixisadu. Taas ayaana ka dhigan in sida warbixintu sheegayso ee dagaalkan uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed oo kooxda ka dhex taagnaa muddooyinkan. Dhinaca kale, xog aan aad u buurnayn ayaan ku helnay in argagixisadu ay beddelayaan afhayeenka argagixisada oo muddadii taniya markii Al-Shabaab la aas-aasay u ahaa afhayeen. Inkastoo warkan aan si deg dega loogu kalsoonaa karin, haddana xogta gaarka waxay sheegaysaa in Cali Dheere ay beddelayaan oo ay u dallacsiinayaan darajo aan ahayn afhayeennimo. Rag abwaaniin oo ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ku biiray ee sanadkan bilowgiisii kooxda, nin lagu magacaabo ee Nageeye Cali Khaliif iyo Gama'diid ayay ahaan raggaas. Waxaase la leeyahay Cabdiwaxiid Gama'diid ayaa lagu beddelayaa ee Cali Dheere oo laga dhigaya afhayeenka argagixisada. Wallow warkaasaan si toosa loogu kalsoonaa karin oo ilwareed hoose aan ka helnay aadna u hoose. Warbixintu siday sheegayso, Cali Dheere ayaa dalbanaya inuu ka mid noqon karo ragga ugu sarreeya kooxdan ee talada gooya. Waxaase la leeyahay afhayeenka ninkan ayaa loo saadaalinaya lagu magacaabo Cabdiwaxiid Gama'diid oo ka mid ah abwaaniintii Soomaaliya ee laga yaqiinay muddooyinkan dambe, kadibna u goostay isaga iyo Nageeye Cali Khaliifba kooxda argagixisada, halkaasna ay uga biireen Jilib oo maalmo ka hor ay ku soo bandhigeen sawirro ay ku galeen. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Bashaar Al Asad ayaa ku cad ku maray inuu difaaci doono qadiyadda Suuriya saacado un kadib markii dagaalyahanada fallaagada ee ay bilaabeen inay barta internetka ku baahiyeen muuqaalada ee markaasi iyagoo la wareegaya aagaga muhiimka ee Xalab. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Al Asad ayaana soo jeediyey ee xoogaga dowladda ka soo horjeeda canaan in markaasi dusha laga saaro. Madaxweynaha Suuriya waxa wacad ku maray inuu difaaci doono xasiloonida gobolka iyo dalka Suuriya si wadajir dhuleed oo ay markaasi wajahayaan dhammaan argagixisada taageerayaashooda, sidoo isagu sheega weeyaan. Dalku wuxuu awood u leeyahay isagoo kaashanaya xulufadiisa iyo saaxiibadiisa inay ka adkaadaan oo ay baabi'iyaan cid kasta oo markaasi ay u xooggan yihiin weerarkooda argagixisanimo. Xafiiska ayaa isaga soo xigtay, waa markaasi isaga soo xigtay warkaas ee sida warbixinta lagu xuso weeyaan. Dagaalkan ka socda Xalab ayaa soo bilowday xalay, waa habeen hore gelinkii hore, waxaana markaasi qayb ka mid ay la wareegeen mucaaradku, taasoo lagu sheegay in arrintaasi ay noqotay mid culayskeeda leh. Madaxweynaha dalka Suuriya ayaa si aan horey loogu arag dhammaan hogaamiyaasha Carabta ula xiriiray si ka duwan sidii hore markii dagaalka Suuriya uu soo geliyey Iiraan iyo Ruushka 2016-kii, balse markaan wuxuu bixiyey dadaal weyn oo uu ku doonayo inuu taageero ka helo Carabta kale, iyadoo ololahan gacanay ka siinayaan Imaaraadka Carabta ee Ciraaq in markaasi dagaalkan sida warbixintu sheegayso ee in xal loo helo dagaalkan oo lagu joojiyo wadaxaajood looga dalbanayo Turkigu si uu u joojiyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Carabta ee markaasi wada howlgallada waqooyiga ee uga saareen maamulkii Bashaar al Asad. Haddaba si dhaqso leh tani waxay isbeddel sabab la xiriirta xaalad uu wajahayo Ruushka iyo Iiraan oo markaasi si cad u heli kara Asad awooddiisa dhinaca ay dhigeen, taasoo ka dhigan in la filo karo go'aano kaloo waaweyn. Wararkaasi ayaa kuwa hadda ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo dunidaba. Qaybtan halkan hanoo joogto, inala jooga Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warbixinno kaloo ku saabsan arrimaha Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaan ee dabagalaynu ku sameyno dagaaladii ka dhacay gobolka Amxaarad.